Machadka Hay'adda Shaqaalaha Dowladda ayaa munaasabad ballaaran oo ay ku daahfurayeen waxbarashada heerka labaad ee mastarta ayaa waxa ay ku qabteen Hotel Baraar ee magaalada Hargeysa, waxaana lagu baran doonaa kahortagga masiibooyinka iyo horumarinta deegaanka. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay badiba wasiirada wasaaradaha iyo gudoomiyaha Machadka Shaqaalaha Dowladda iyo gudoomiyaha Jaamacadda Jigjiga. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha Machadka Shaqaalaha Dowladda iyo gudoomiyaha Hay'adda Shaqaalaha Dowladda, Farxaan Aadan Haybi.
Hawshani imika un iskama bilaabmin. Machadku intii uu soo jirayba waxa uu marba tallaabo kor u qaadayay sidii uu kor u qaadi lahaa tayada shaqaalaha dowladda, isagoo ku bilaabay tababaro gaagaaban, dibloomooyin, degree, iminkana master maraya. Mar kastana barnaamijyadu waxay ka turjumayeen baahida dhabta ah ee waddanka ka taagan.
Shaqaalaha dowladdu wuxuu mas'uul ka yahay kobcinta iyo tayeynta shaqaalaha dowladda si kor loogu qaado qaabka adeeg bixinta iyo halabuurka shaqaalaha dowladda, si loo helo shaqaale u darban dardargelinta tubta horumarka ee waddanku uu ku tallaabsanayo inay si mug leh iyo miisaan leh uga qayb qaataan. Taasi waxay u baahan tahay xirfad iyo aqoon kala duwan. Si taas loo helo oo arrintaas looga midho dhaliyo, machadku wuxuu sanadihii ugu dambeeyey ku howlanaa sidii uu xidhiir ula samayn lahaa machadada dhiggiisa iyo jaamacadaha, haddii ay yihiin qaar ku yaalla Geeska Afrika iyo qaar caalamka ku yaalla.
Baahida ka dambaysa inaynu u guuro masters degree la bixiyo oo waxbarashada heerka labaad uu bixiyo Machadka Shaqaalaha Dowladdu waxaa kow ka ah inaynu tayeyno oo kor u qaadno aqoonta shaqaalaha iyo dhallinyarada aqoonta jecel ee qaranka ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland. Lagama maarmaan tahay inaynu u diyaargarowno, ka jawaabi karayno, sidoo kale ka soo kaban karayaan oo ka caawin karayno aqoon ahaan dadkay masiibadu saamayso. Khasab bay nagu noqotay inaynu dhaa wasaaradaha hay'adaha dowladda: war bal idinkuna anana waxbaanu eegi, idinkuna miisaaniyaddiina yar in shaqaale laydinka tababaro si aynu hawshan u dhaqaajino. Sanadka dambe waxaa laga yaabaa marka kusii xiga inay miisaaniyaddaanu ku darsan karno.
Sidoo kale waxaa halkaasi iyaguna ka hadlay guddoomiyeyaasha Baanka Dhexe, barakacayaasha iyo ka hortagga masiibooyinka iyo weliba gudoomiyaha dhowrista tayada agabka. Geestooda waxaa isla goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Jigjiga iyo ku-xigeenkiisa.
Jaamacadda Jigjiga inay la yeelato xiriir istaraatiijiyadeed oo dhinaca waxbarashada iyo daraasaadka guud ahaan wadamada ay deeska yihiin, gaar ahaana Jamhuuriyadda Somaliland. Diyaar u ah in ay kala shaqeyso saddexa tiira inta badan jaamacadaha waddanka Itoobiya ay ka mid yihiin, ay ku tiirsan yihiin, ay ku taagan yihiin, inta badan u waa tacliinta sare base, sida tiirka geedi socodka barisbarasho iyo kan daraasaadka iyo kan kale ee adeega bulshada. Mudanayaal iyo marwey, haddaba maadaama Jaamacadda Jigjiga iyo Machadka Shaqaalaha Dowladda iska kaashan doonaan saddexdaas tiir guud ahaan, gaar ahaan heshiisyada aan mardhow kala seexan doono, horey uanu kala seexanay laakiin formal baan ka dhignaa maanta, waxay ka koobnaan doonaan ka wada shaqaynta waxbarashada labaad, iyadoo lagu saleynayo hadba baahida inooga timaada, sida tan iminka aanu soo raasgaraynay ahayd maareynta masiibooyinka.
Ugu dambeyntii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirada xanaanada xoolaha, deegaanka iyo arrimaha gudaha, waxaanay hay'adda shaqaalaha ku ammaaneen shaqada ay hayaan.
Baan idiin soo dhaweyneynaa, machadkana waynu kobcinaynaa. Waxaynu kaloo doonaynaa inaynu ka midaysnaato hal shay, hal shay inaynu ka midaysnaano ama laba shay. Waxaynu ka midaysnaanaya waxa weeye waxa danta qaranku ku jirto, waa nabadgelyadeenna. Xaafad kasta sidii ardaydu halkan u iman jirtay ayay idinkana idiin imanayaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin qoladan machadka iyo hay'adda shaqaalahana aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya.
Maxamuud Cabdidheere, SomNews TV, Hargeysa.